Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkan oo ah barnaamij sanadeed sanad kasta bisha Ramadaan uu baahiyo TV-ga Universal, shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa kuna bixinaysa abaalmarino lacageed oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan shanta qaarad ee dunida. Habeenkii waa bisha Ramadaan, waxa hadda ay maraysaa waa maalinteedii 10aad. Barnaamijkuna weli waa uu inoo socdaa oo ilaa inta bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso. Qadadka taleefanada ayaad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijkan. Taleefanada shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Haddii aad haysato Telesom ama Golis oo aad joogto Puntland ama Somaliland, waxaad ka hormarinaysaa nambarka 65 ee shaashadda ku qoran, 01655555. Haddii aad joogto koonfurta Soomaaliya oo aad isticmaasho Hormuud Telecomna, waxaad soo wacaysaa 865161 adigoo aan waxba ka hormarinaynin. Soo dhawaada daawadayaal, goordhow qaadka taleefanada ayaan idiin furi doonaa. Dibadda haddaad joogtana nambarkaas 65-ta waxaa ka hormari kartaa 2521.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonnada shaashadda ku daabacan.
Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qaybaha qadadka taleefanada ayaan gudagelaynaa. Hase yeeshee inta aanan taleefanka aadin, waxaan rabaa inaan saaxiibaday ku wargeliyo xerka barnaamijkeena u yaalla. Fadlan haddii aad jawaabta bixiso oo su-aasha lagu weydiiyo aad ka jawaabto, waxaa fursad xaq u leedahay keliya hal mar inaad jawaabta bixiso, oo waxaan qaadan doonaa keliya jawaabta ugu horreysa ee aad bixiso. Laba jawaabood ma aqbali doono. Mar kasta waxaan ku qiimeyn doonaa midda ugu horreysa, ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaato. Haddii aadan maqlin markaan su-aasha akrinaayo, waxaad iga codsan kartaa inaan codka kor kugu qaado inta su-aasha aanan dhammaynin. Laakiin haddii mar su-aashu dhammaato oo dhextaalka la aado, kuma celin karo. Marka inta aanan dhammayn akhrinta, haddii aadan maqlin oo ay sidaas tahay, iga codso, waa kugu celinayaa su-aasha markaasi. Barnaamijkuna waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin. Qofkii saddex su-aal ka jawaaba $150 ayuu helaa. Su-aal afraad haddaa ku darsato keligeed ayaa waxaad ku helaysaa $150. Haddii aad gaftana 150-kii hore waa weynaysaa. Haddii su-aal afraad aad ka jawaabto, $300 haysataa sidaas, oo 150 hore iyo su-aasha afraad oo keligeed 150 ah. Su-aal shanaadaa ku darsan kartaa oo aad 300 ku helaysa keligeed. Haddii aad gaftana saddexdii boqoloo hore waa weynaysaa. Ilaa su-aal lixaad ayaad xaq u leedahay oo aad $600 keligeed ku helayso. Waxaa laga yaabaa haddii nasiibku saaciiday aqoontaada $1,200 hal habeen inaad qaadato. Marka waa fursad qaali ah. Inkastoo daawadayaasheena badankood aanay jecleen inay su-aalaha sii wataan, oo haddii saddex su-aal ay ka jawaabaanba halkaas ay ku ekaystaan, waana dooq iyago ay leeyihiin qofku inuu sii wato iyo inuu meeshaa ku ekeeyo. Salaamu calaykum, qadka ugu horreeya.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal waa Maxamed Ibraahim, waxaa jooga degmada Hodan.
Maxamed Ibraahim, Hodan aad joogtaa. Marka kugu horreysa miya, Maxamed?
Haa walaal.
Caawa kugu horreysa?
Haa.
Maxamed, waa kusoo dhaweynaa barnaamijka. Siduu kula yahay Maxamed, sidee u aragtaa? Ma
Barnaamijka aad buu qurux badan yahay, si cadaalad buu ku socdaa. Marka wax walbana waa calaf, marka aad baan usoo dhaweynaa waana faraxsan.
Waayahay, calafkaaga insha Allah aan rajaynaynaa inuu ku wanaagsanaado caawa. Su-aasha ugu horreysa Maxamed kuusoo baxdaan kuu soo gudbinaya waa sida tan. Su-aashu waa sida tan Maxamed, haddii aad ila socoto, waxay u dhacaysaa: kutubada samaawiga ah ee Qur'aanka lagu sheegay, A waa labo kitaab, B saddex kitaab, C afar kitaab, D shan kitaab. Nasiib wacan Maxamed.
Waxaan ilaa kutubadaasi waa shan.
Shan ayaa dooratay oo ah kutubada samaawiga ah ee Qur-aanka lagu sheegay. Xarafka D ayuu doortay Maxamed. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Hambalya Maxamed, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, waa ka gudubtay buundadii koowaad.
Tii labaad ayaa hadda taagan tahay, saaxiib. Waa ila socotaa, Maxamed? Maxamed, waa ay maqashaa soo maa?
Ha, si qurux badan codka ayuu soo gaaraa.
Su-aasha labaad waxay tahay: lacagta Soomaaliga ugu yar waxay ahaan jirtay: A, taano oo ah 5 sinti, B, kumi, C, nus, D, shilin. Nasiib wacan.
Waxaan dhihi lahaa taano.
Taano oo xarafka A ayaa dooranaysaa oo ah 5 sinti. Aan eegno Maxamed jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Inta aanan Maxamed jawaabta aadin, weli lacagtan adiga ma kusoo gaarto, ma isticmaasho mise?
500 igu dambeysay.
Shanta boqolaa kusoo gaartay.
Ah.
Waayahay, aan eegno jawaabta Maxamed uu bixiyey. Marka ma iska qiyaasta mise waxaa aaminsan tahay inay tahay jawaabtii oo waa taqaan?
Iska qiyaas la, iska qiyaas la.
Xarafka A ayuu doortay. Aan eegno jawaabtiisa hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo, hambaliyo Maxamed, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waxaad taagan tahay su-aasha saddexaad ee aad ku heli lahayd caawa abaalmarinta lacageed ee $150 ah. Barnaamijkan intii uu socday ma caawa kow ku ah mise sanadkan uunbay caawa kow ku tahay?
Sanadkan caawa kow ii tahay, laakiin sanadihii hore su-aasha koowaad aan ku hari jiray iyo labaad, laakiin saddexaad weliga ma gaarin.
Weli ma aadan guulaysan sanadihii hore?
Intaas su-aasha saddexaad baa ma gaarin, ma guuleysa, iska daa, tan saddexaad baa ma gaarin.
Ma aadan gaarin. Haya, caawa tii saddexaad aad joogtaa oo ah tii abaalmarinta aad ku heli lahayd. Nasiib wacan.
Waa rajeynaa insha Allah kulley wax walba cala kuwa.
Waxaad sheegtaa Maxamed qiimaha iyo magaca adeega internetka ku hadalka iyo nasiya IPTV aad ku heli karto muddo bil ah isagoo aan kaa dhammaanayn kaana dhacayn. Haddaba adeegaasi Hormuud A, Anfac Plus miya, B, FTHH miya, C, ADSL Plus miya, mise waa ku dhan? Nasiib wacan.
Adeeg ku dhan.
Adeega ku dhan oo hubtaa soo maha, Maxamed?
Haa, ku dhan, haa.
Ku dhan waaya. Aan eegna jawaabta haddii sax tahay haddii kale. Ambale Maxamed, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay. Waxaad ku guulaysatay lacagtii abaalmarinta ahayd ee barnaamijka saarneyd oo ah $150. Maxamed, caawa halkan waxaad ka qaadan kartaa $1,200 haddii aad go'aanka qaadato. $1,200 aa gaari kartaa.
Taasi waa ogahay, laakiin maadaama habeenkii ugu horeysa aan tahay aan guulaystay, marka tallaabo kale ma gedi karo.
Intaan uma dhaafaysid soo maaha?
Intaan dhaafi maa.
Waayahay, 150-kaaga waa fiican yahay inaad iska laftirkaada qamaarka inaad gashaa diiday oo ama aa wax weyse ama wax hesho.
Waaya, alxamdulilah, intaan u faraxsanahay ku
Waa kaa badanta. Haye Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, waan u mahad celinaa daawadahaasi. Maxamed isaga ayaa ugu horreeyay caawa, waxuu ku guulaystay $150. Su-aalaheenna ayaan sii wadi doonaa. Daawadayaasheenna waxay heli karaan fursad ay barnaamijka kusii wataan oo ay abaalmarino ka badan 150-ka ku guulaystaan ama ay ku ekaystaan halkooda. Xawaalada Taaj ayaan u mahad celinaa oo fursadda intaa leeg siisay dadka Soomaaliyeed oo aqoontiina ka qayb qaadanaysa kubcinteeda, abaalmarina u raacinaysa. Asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Maxamed Cabdullaahi, Boosaaso.
Maxamed Cabdullah oo Boosaaso jooga. Maxamed, markii kugu horreysay miyaa saaxiib?
Sanadka hore ka qayb galay.
Ma guulaysatay weli?
Waa guulaystay sanadka hore, haa.
Sanadka hore waa guulay, sanadkana guulaan kuu rajaynaynaa. Maxamed, su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan ku gudbinaya haddaa ay maqasho. Waa ay maqlaysaa maa, Maxamed?
Maku maqlaya, haa, si fiican maku maqlaya.
Mid ka mid ah magaalooyinkan waxa ay dhacdaa xeebaha Soomaaliya. Haddaba A, Buur Dhuubo miya, B, Sablaale miya, C, Saylac miya, mise waa D oo ah Ceel Waaq? Nasiib wacan.
Saylac, Saylac.
Saylac ayaa dooratay, xarafka C ayuu doortay. Aan eegno jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Ambaliyo, waa ka jawaabtay saaxiib su-aashii koowaad ee kuu soo baxday Maxamed. Su-aasha labaad aan kuu gudbinayaa. Su-aasha labaad waa sida tan: dalka Bakistan waxa uu Hindiya
Dalka ma maqli, igu celi.
Dalka Bakistan waxa uu Hindiya ka go'ay sanadkii A, 1937-dii, B, 1947, C, 1950-kii, D, 1952-dii. Nasiib wacan.
30, 30.
Iigu celi.
E, xarafka E.
Xarafka E waa 1937-dii. Aan eegno jawaabta Maxamed uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Waa ka xumahay Maxamed oo jawaabtii maadan haleelin. Isku dayaaga waa kaaga mahad celinaynaa saaxiib. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad habeenada kale ka qayb qaadan doonto hadduu Alla idmo. Jawaabta su-aashaasi aan daawadayaasheenna la wadaagno waa xarafka B oo ah 1947-dii, 1947-dii. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Universal ayuu idinkaga imaanaya. Xawaalada Taaj ayaa taabagelinaysa, TV-ga Universalna wuu baahinayaa. Qaadka taleefanada ayaad naga soo wici kartaan. Dibadda haddaad joogto 252 halka horumari. Haddii aad Telesom haysato ama Golis, taleefanka 65-ta ah ama nambarka 65-ta waxaad ka hormari kartaa 01. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Cabdalla waa Xasan Xuseen markaasoo waxay Afgoy Shabeellaha.
Axmed miya?
Xasan, Xasan, Xasan.
Xasan oo jooga?
Afgoy Shabeellaha.
Afgoy. Xasan, waa lagu fiican yahay saaxib.
Aad iyo aad, alxamdulilah.
Waan kusoo dhaweynaynaa Xasan.
Waa dhowr.
Insha Allah caawa waxaad rajeynaysaa inaad barnaamijkan ku guulaysato. Dabcan hadafkaagu waa laba arrin oo ah marna inaad wax kororsato, marna abaalmarin hesho.
Si fiican, Cabdullaahi.
Waayahay, nasiib wacan Xasan. Su-aalaha ayaan kuu bilaabayaa.
Diyaar hay.
Su-aasha koowaad ee Xasan nasiibkaaga noqotay waa sida tan: waxaad sheegtaa gobol ka mid ah gobollada dalka oo aan lahayn bad iyo webi toona. A, Togdheer miya? B, Hiiraan miya? C, Galguduud miya? Mise waa D oo ah Gedo? Nasiib wacan Xasan. Aya waa ila socotaa?
Si fiican.
Ya?
Gobolka Togdheer, Togdheer.
Togdheer maa dooratay?
Ah, Togdheer aan.
Xarafka A ayaa dooratay, gobolka Togdheer. Aan u eegno Xasan jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Hambaliya Xasan, su-aashii koowaad waa heshay jawaabteedii oo waa gobolka Togdheer, gobolka aan webi iyo bed toona lahayn gobollada halkan ku qoran. Xasan, su-aasha labaad diyaara u tahay?
Si fiican, diyaar Cabdalla, diyaar ah.
Waayahay Xasan, su-aasha labaad ayaan kuu gudbinayaa. Su-aasha labaad waa sida tan:
Aye.
Toddobada suuradood oo bisinka kadib ka bilowda xamiim ama xamiim waxa ay ku jiraan jallaadka. A, Isniin; B, Talaado; C, Arbaco; D, Khamiis. Nasiib wacan.
Cabdalla, waa C oo arbaco ah, arbaco, jalad arbaco.
Jalaad Arbaco, waayahay. Ma hubtaa Xasan jawaabta?
Waa huwa, haa, jalad arbaco.
Waa hubtaa oo ka laba laba maysid?
Maya.
Waayahay, aan eegno Xasan jawaabta uu bixiy hadday sax tahay haddii kale. Ambaliya Xasan, su-aashii labaad waa hesha saaxiib. Su-aashii saddexaad ayaad joogtaa ee aad abaalmarinta ku heli lahayd oo aad dabcan carruurta ka ag hadlaysana ay kugula ciidi lahaayeen ama kugula afuri lahaayeen.
Hadduu Alla idmo, rajeyna inaan ka jawaab rajeyna insha Allah.
Waayahay, marka insha Allah middan waa midda ugu muhiimsan ee saddexaad, xoogga saar. Waa sida tan su-aasha saddexaad: maxaa la yidhaahdaa caanaha ku uruuray ama isku gaara naasaha dhediga? Waxaa laga hadlayaa dee xawayaanka, bini aadanka, dee dumarka laftirkooda waa laga hadlaa. Haddaba e ma waxaa la yidhaahdaa gaax, B guran miyaa la yidhaahdaa, C xiskin miyaa la yidhaahdaa, mise D oo ah qoorsi? Nasiib wacan.
Cabdalla, lambarka e, xarafka e aan doorana oo gaax ah.
Gaax ma ku nasiibsatay mise waa jawaabtii aad taqaanaa ula jeedaa? Xasano, wax yar codkaaga ilmahana ka yaro durga. Maxaa tiri?
Nasiibkayga waa doorana insha Allah xarafka e oo gaax ah.
E ayaa dooratay. Waayahay Xasan, aan eegna jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Hambali Xasan, waxaa ku guulaysatay su-aashii saddexaad. Waxaa sidoo kale ku guulaysatay abaalmarinta $150. Xasan, ma noqon kartaa qofkii ugu horreeyey ee sanadkan isku daya su-aalo kale inuu ku darsado, mise halkaanaa ku ekaysanaya?
Maya Cabdullahi, saaxiibada kale, daawayaasha kale waqti siina. Aad u mahadsantahay.
Aadaa umahadsantahay Xasan, aad buu umahadsan yahay. Daawadahaasi 150-kiisa ayuu ku ekaystay. Waa daawadihii labaad ee caawa ka jawaaba saddex su-aal oo xiriira. Saaxiibada kale ayaan eegayaa, fursadana siinaya ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Xakiima Dixmaan Ciise oo joogta Boosaaso.
Mar kale igu celi.
Xakiima Dixmaan oo Ciise oo joogta Boosaaso.
Xakiima, Boosaaso waa lagu fiican yahay.
Haa.
Waayo Xakiimo, xilligan Boosaaso ma kulushahay mise waa qabowda?
May, caadi waa, way qabowdahay.
Ma qabowdahay? Waaya, maasha Allah. Waayahay Xakiimo, markii ugu horreysay miya mise hore uga qayb gashay barnaamijka?
Hore uga qayb galay.
Nasiib wacan Xakiima, su-aalaha ayaan ku bilaabayaa. Waxaan rajeynaya in caawa nasiibka ku saacidi doono iyo aqoontaada intaba.
Haye.
Su-aasha koowaad waa sida tan: Soomaaliya qaaradda Afrika halkee ayay kaga taallaa? A, dhinaca bari; B, dhinaca galbeed; C, dhinaca koonfureed; mise D oo ah dhinaca waqooyi? Nasiib wacan Xakiimo. Xakiima, ay waqtigii kaa dhammaanay ilbiriqsiyada.
Bari waay, bari.
Bari, dhinaca bari, xarafka E ayay dooratay Xakiima. Aan egno jawaabta haddii ay sax tahay, haddii kale. Hambalyo, su-aashii koowaad baad ka jawaabtay Xakiima. Su-aashii labaad ayaad u gudbaysaa. Diyaaraa u tahay?
Waa u ahay.
Su-aasha labaad waa sida tan: sanadkee ayay Masaaridu qabsatay magaalada Berbera? Sanadkee ayay Masaaridu qabsatay magaalada Berbera? A, 1915-kii; B, 1960 iyo 1865-tii waa B; C waa 1936; D na waa 1888. Nasiib wacan. Xakiima, waktiga ilaasho.
B, B.
Xarafka B maa doorata mise D?
B, B, ba, ba.
Ba ayaa dooratay. Aan eegno Xakiima, xarafka ba 1865 ayaa ku xusan. Aan eegno jawaabta. Hambalyo Xakiima, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Waxaad taagan tahay su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd.
Haye.
Nasiib wacan. Su-aasha saddexaad waa sida tan: imise neef ayay lo'da sekada uga waajibtaa? Haddaba ee lo'da imise neef ayay sekada uga waajibtaa? A, 40 neef; B, 35 neef; C, 30 neef; D, 50 neef. Nasiib wacan. Haye, jawaabta lagu siiyey?
30, 30.
30, waaya. Yaa ku caawinaya Xakiima oo kula jooga?
Familka.
Familkaa kula jooga. Marka 30 way isku raaceen jawaabtu inay tahay, soo maaha?
Haa, 30 bada.
Waaya, 30 ayay dooratay Xakiima. Jawaabta ay bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale aan eegno. Hambalyo Xakiima, waa 30 neef sida aad sheegtay, jawaabtiina waad heshay. Su-aashii saddexaad ee aan ku weydiinana waa ka jawaabtay, waxaa ku guulaysatay $150. Xakiima, 150-ka ma qorshaysay mise hadda kadib aad rabtaa inaad qorshaysid?
Hadda kadib.
Hadda kadib, waayahay. Inta ugu badan yaa qaadan doona?
Wixii Ilaahay siiyo.
Waaya, su-aalaha ma sii wadanaya mise intaa ku ekaysanaya Xakiima?
Meeqa ku ekeenaya.
Intaa ku ekaysanaya. Waa mahadsan tahay. Xakiima oo joogta Boosaaso ayay ahayd. Waxa ay ka jawaabtay saddexdii su-aal ee barnaamijkeenna ay xaqa u lahayd inaan weydiino, iyadoo fursad kale haysatay, hase yeeshee go'aansatay inay halkaa ku ekaysato. Xawaalada Taaj ayaan u mahad celinaynaa oo barnaamijkan abaalmarina lacageed ku bixinaysa. Waana shirkad adeeg xawaaladeed oo casriga dalka kusoo kordhisay, fududaysay xiriirka ganacsi ee gudaha iyo dibadda iyo isku xirka guud ahaan Soomaalida shanta qaaradda ee dunida meel kasta ay ku joogaan, iyadoo si fudud lacagahooda ugu dirsan karaan. Waxaana lagu tilmaamaa in Taaj ay tahay xawaaladda ugu horeysa dhinaca adeega isgaarsiinta. Asalaamu calaykum, waa adeega xawaaladaha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, Jamaaludiin waa Kismaayo jooga.
Kamaaludiin miya?
Haa.
Oo jooga?
Kismaayo.
Kamaaludiin, maxaa waa kugu horeysa?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Markii kugu horreysay. Su-aaluhu ma fudud yihiin Kamaaludiin mise waa adag yihiin?
Runtii su-aalaha waa iska dhexdhexaad.
Waa dhexdhexaad.
Waa haya nafsijiina rajeynaya.
Ma waxaad nagula talin lahayd inaan sii adkayno mise inaan sii jilcino?
Runtii maya, in sidaas ugu wado.
In sidooda lagu wado.
Aad iyo aad.
Waaya Kamaaludiin, soo dhawow. Su-aasha ugu horreysay caawa nasiibkaaga noqota waa sida tan: yaa tiriyey heesta ay erayadeeda ka mid yihiin "Calan yahow ha dhicin ha dheeliyin weligaa dhisnow"? Haddaba A, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam miyaa tirshay? B, Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab miyaa tiriyey? C, Ismaaciil Sheekh Axmed miyaa tiriyey? Mise D, dhammaan ayaa tiriyeen heestan? Nasiib wacan.
Igu celi, igu celi.
Mar hadduu ilbiriqsiyada bilowda ma ku celi karo. Heesta calanka ee ereyadeeda calan yahow hadhicin ka mid yihiina lagaa rabaa cidda tiris.
Waa Yam Yam.
Yamyam. E, Cabdulqaadir Xirsi Yamyam ayaa xarafka E ah. Aan eegno jawaabta haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Aad ayaan ugu xumahay saaxiib Kamaaludiin oo Kismaayo jooga, jawaabtii ma aanu haleelin. Waxaan rajeynayaa in mar kale uu nasiibkiisa soo tijaabi doono. Jawaabta su-aashan ah calan yahow hadhicin hadheeliyin weligaa dhisnow waxaa tiriyey Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, waa barnaamij abaalmarino lacageed xambaarsan iyo aqoon intaba oo daawadayaasheena aan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan. Su-aalaha kale ayaan eegayaa iyo daawadaha qadka ku jira ee nasiibkiisa caawa noqday. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga Cabdiraxmaan Cabdisiid Axmed walaal, jooga magaalada Garowe.
Cabdiraxmaan oo Garowe jooga, markii kugu horreysa miya?
Haa, waa markii ugu horreysay walaal.
Waayo Cabdiraxmaan, insha Allah waxaan rajeynayaa in caawana barnaamijka uu kusoo dhaweyn doono oo aad ka jawaabi doonto su-aalaha barnaamijkeena saaran.
Codka xoogaa kor igu qaado, waa mahadsan walaal.
Waayo, diyaaraa taa soo maha Cabdiraxmaan?
Diyaar baa walaal, diyaar.
Diyaar ayaa tahay. Heeganka keligaa maa ku jira mise saaxiibo kalea kugula jira?
Asxaab ay la joogtaa, haa.
Asxaab badanaa kula joogta oo diyaar kula ah inay kula shaqeeyaan oo ku caawiyaan.
Insha Allah, haa, saasaan rajaynaya. Marka codka xoogaa kor u qaad.
Waayo, cod kor waayahay. Iigu salaan asxaabta kula joogto. Waa bilaabeynaa su-aalaha.
Haye.
Su-aasha koowaad waa sida tan, codkana waa kuu dheereynayaa. Asli Xasan Cabaade oo ah gabadhii ugu horreysay Soomaali ah oo baylood noqot Asli Xasan Cabaade oo ah gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo baylood noqota waxa ay ku dhalatay: A, Baydhaba, B, Buulo Burte, C, Beled Xaawo, D, Burco.
Igu celi walaal, igu celi codka.
Nasiib wacan.
Waa Buulo Barde, Buulo Barde walaal.
Buulo Burte ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambalyo, waa ka jawaabtay su-aashii koowaad saaxiib, nasiib wacan. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinayaa Cabdiraxmaan.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Codka xoogaa kor igu qaad.
Waayahay Cabdiraxmaan, taleefonka dhegta saaro adiga qudhaada oo waa i maqlaysaa haddii aad waay haddii dabcan waxaa laga yaabaa inta sameecadda furtido saaxiibadaha ku maqlaanna is leedahay moogta oo maqalka kugu yaraado. Su-aasha labaad waa sida tan: Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, markii ay geeriyootay hooyadiis Aamina bintu Wahaab waxa uu jiray: A, 3 sano, B, 4 sano, C, 5 sano, D, 6 sano. Nasiib wacan. Haye Cabdiraxmaan.
4 sano wey, 4 sano.
4 sano. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa 4 sano ayuu yidhi. Aan eegno. Waayahay, jawaabtaa sax maahan Cabdiraxmaan. Waa kaaga mahad celinaynaa adiga iyo saaxiibadaaba sida aad isugu daydeen inaad jawaabta u bixisaan. Jawaabta saxda ah ayaan daawadayaasheen la wadaagaynaa. Waa 6 sano, waa 6 sano sida su-aalaheenna aad ka aragtaan. Qadadku waa idiin furan yihiin weli. Qadka xiga qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaad joogto?
Magacay waa Xuseen, degmadoodan.
Xuseen oo caawa maa kugu horeyso?
Ah, cawada ugu horeysa.
Maxaa rajaynaysaa?
Guulaa rajeynaa walaa Cabdullaahi.
Guul darana waa qaadan doontaa hadday timaado.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah guulaan ku rajaynaa. Su-aasha koowaad ee Xuseen waa sida tan, nasiib ku noqotay. Waddankii ugu dambeeyey ee ku biira isbahaysiga NATO: A waa Sweden, B waa Finland, C waa Ukraine, D waa Poland. Nasiib wacan.
Sweden, Sweden.
Sweden xarafka E. Aan eegno Xuseen jawaabta uuna siiyey, ma sax baa mise khalad? Ambaliya Xuseen, su-aashii waa ka jawaabtay koowaad. Su-aashaada labaad ayaan kuu gudbinayaa. Diyaara u tahay?
Ah, diyaara waa.
Keligaa miyaa Xuseen mise waa lagula joogaa?
May, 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 waa leela joogaa.
Waa lagu caawinaa, maasha Allah.
Ah.
Goormay ayay ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed la saaray? A, 12-kii Oktoobar 1955, B, 12-kii Oktoobar 1954, C, 12-kii Oktoobar 1960-kii. D, 12-kii Oktoobar 1950-kii. Nasiib wacan.
Haddaa isku dayo waa 1960-kii.
60-kii. Aan eegno, ma saaxiibadaana ma kugu caawiyeen jawaabta mise waa keligaa?
Wallaahi waa asxaabtiina ugu caawiyen.
Waayahay, go'aan wada jira oo gaarteen waaye. Aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii ma aadan haleelin Xuseenow. Mar kale ayaad barnaamijkeena ka qayb qaadan doontaa, waana kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga iyo dadaalka aad samaysay. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Daawadaha ugu dambeeya ayaana fursadda siinayaa. Jawaabtanse waa 1954-tii. Hal abuuridiisa ilaa 52-dii ayaa la bilaabay ama naqshadeyntiisa. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa la taagay 1954-tii. Xarunta gobolka ee Fisha Governor ayaa la yidhahdaa halkii ugu horreyso laga taagay calanka ayay ahayd. Salaamu calaykum, qadka xiga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto walaal, magacaaga?
Magacay waa Maxamed Cabdi.
Maxamedow, si fiican mii maashaa?
Waa ku maqlayaa.
Caawa maa kugu horeysa?
Ma ahaa, muddo ma gelin, dhowr sano ma ahaa.
Haye Maxamed, aan ku bilaaba su-aalaha adaa ugu dambeeya. Su-aasha koowaad ee nasiib kaga noqotay, Maxamed, diyaaraata?
Si fiican.
Magaalo madaxda gobolka Awdal: A Burco miya, B Ceerigaabo miya, C Baki miya, mise waa D oo ah Laascaanood? Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Maxamed?
Waa Baki, Baki.
Baki ayaa dooratay, xarafka C. Aan u eegna jawaabta uu bixiyey Maxamed hadday sax tahay haddii kale. Hambaliya Maxamed, su-aashii koowaad waa haleeshay. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay. Haddaad ka gudubto, su-aasha saddexaad ayaad gaaraysaa si aad abaalmarinta ugu guulaysato. Su-aasha labaadse aan kuu gudbiyo ee tan saddexaad ka horeysa. Saldanadii uu hogaaminayey Garaad Wiilwaal waxaa xarun u ahayd magaalada: A Jigjiga, B Qabri Dahar, C Saylac, D Eyl. Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Maxamed? Haye, waktiga ilaasho. Waxaa kuu dhiman 10 iyo 10 ilbiriqsi. 9, 8, 7, 6.
Qabri Dahar.
Qabri Dahar, xarafka B ayuu doortay. Qabri Dahar aan eegno jawaabta hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin oo Qabri Dahar jawaabta saxda ah maahan. Waase kaaga mahad celinaynaa inaad dadaashay oo aad isku dayday jawaabta inaad bixiso. Daawadahaasi Maxamed ayaa caawa ugu dambeeyey barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi. Jawaabtuna waa Jigjiga. Saldanadii uu hogaaminaya Garaad Wiilwaal Jigjiga ayay u ahayd xudunta, xarun u ahayd. Waxaana Garaad Wiilwaal lagu sheegay inuu ahaa nin geesi ah, codkar ah, deegaankiisana aad looga yaqaanay. Caawa barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Hadduu Alla idmo, waxaan dib isugu soo noqon doonaa habeen dambe oo aad ka qayb qaadan kartaan barnaamijkeenna, iyadoo guud ahaan bisha Ramadaan intay socoto barnaamijku uu socon doono. Saaxiibada barnaamijkan iga gacanta siiyey ayaan u mahad celinayaa, oo ugu horeeyo Cabdullahi Xirsi Kulmiye oo soo saaray barnaamijkan, Khaalid Maki dhinaca farsamada iga caawiyey, Guuleed sidoo kale dhinaca farsamada, Cabdirasaaq oo isna farsamada gaar ahaan qaybta taleefanada naga caawiyey, iyo Cabdifitaax oo dhinaca isku xirka isna naga caawiyey. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa halkan barnaamijka idinkala socodsiinayey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibada qarsoon ee barnaamijkan igala qayb qaata oo qaarkood aanay suuragal ahayn inaan magacyadooda halkan ka sheego, iyo guud ahaan cid kastoo gacan ka geysatay oo ay ka mid tahay shirkadda isgaarsi, waa shirkadda xawaaladda ee Taaj. Tan iyo habeen dambe, Ramadaan alkariim.